Hoodan meelaad ku wasta fiiri, Hoodan meelaad ku wasta waa sheegi. Sharmuudi oo laga sharmuutisnay. Waraa naaga jilac loola imaad ma noo qabta anaga.
Madi baan Waxay dilaysa walaalka madi.
Dhegeyso.
Madi, madi ahow, madi ahow. Madiga maxaad ka waalay? Nimankan magaalada jooga muu ka duwan yahay?
Sug Firdaws.
Noo sheeg.
Xumada magaalada muka daay.
Noo sheeg.
Markaa gabar Aa waxaa rabta ka samaysan weyda yaa meel walba xaalad taagan sida dhoocilkii.
Ma nimanka magaalada ka duwanta waryaa?
Ku sheegay feer baa.
Ka fog gabadha raa.
Dhegeyso.
Stupid.
Ku sheegay hadana feer baa.
Lagu
Iga fog gacanteeda.
Kala baa.
Anoo dhaqi ilaa imaanaya miya?
Feer waxay maharin.
Wax walbaa kuu haray, wax walbaa kuu haray, wallaahi inaan
Gabadhan kale ma inta ka qalad ka galay baa malaash.
Dhegeyso.
Gabadhan qalda ka gashay ilaxta.
Dad dharbeelay maalin walba dharka kuma dadi karno. Maalmahan social mediaha gobolka Gadaa haysto waad ogeedeen toddobaad ka hor degmada Baardheere oo wiil yar lagu faraxumeeyey ayaa haystay. Tii kasii horeysay degmada Beled Xaawo ayay haysatay, gabar baa la gubay, gabar baa toori lagu dilay. Maanta Garbahaarey bay maraysaa oo waa daawanayseen muuqaalka. Ka aniga ahaan aad baan waxaan u necbahay gobolka fawaaxishaha ka dhaco in aan miidiyaha geliyo oo aan dadka la wadaago. Aad baan u necbahay, waayo waxay dhaawacaysaa sumcadda. Meel aysan dhibkaan oo kale ka dhicin gobolada Soomaaliya kama jiro. Xamar oo caasimadii magaalada Muqdisho ahayd ayaa saddex fal oo magaaladan Garbahaarey ka dhacday, saddexdaba Muqdishoy ka dhacayeen. 4tan maalin gudaheeda nin baa la dilay, kubaa la dhaawacay, nin baa la kufsadaa noogu xigto oo la garaaca. Waa degmadii Garbahaarey oo aan weligeed fawaaxishtan oo kale toddobaadyadii hadda dhacay ayna soo marin. Waxaad moodaa marka culimo udiinkii magaalada Garbahaarey ee dadka wacdin jiray ama waanin jiray inay waayahan faraha ka qaadeen. Reer Garbahaarey waxay leeyihiin culummo laamaha ammaanka ka abardheereeyo oo masaajidka ka sheega qofkii foolxumo la yimaado, khudba jamcada ku soo qaato. Sidaa la awgeed reer Garbahaarey waxay ahaan jireen dad gabbado culummadana ku xiran. Waxaad moodaa maalmihii u dambeeyey culummadu inay wacdigiiba gaabiyeen. Intaa markii laga soo tago, wiilkan la garaacayo oo ilaa xalay aan anigu dadka Soomaaliyeed ka seexan waaye, layla wadaagaya, taleefanno laygu soo wacayay sida WhatsAppka, Messengerka iyo meelo badan layga soo wacay. Su-aasha koowaad oo lay weydiiyey waxay dadaa Garbahaarey ku sugan ninkan xaaladiisa ma ka warqabtaa? Kaaga sii darane asagii baa saaka inta social mediaha fadhiistay yuu degmaduu joogana sheegay, dadkiina sheega sidii ayadoo social mediahu yihiin laamaha ammaanka. Geyga Soomaaliyeedoo dhan iyo inta afka Soomaaliga ku hadashoo dhan maanta waxay hadal hayaan wiilkan iyo degmada Garbahaarey oo uu joogo ay wax ka dhaceen. Asaga ayaana ka dambeeyey inuu miidiyaha inta soo fadhiisto la wadaaga dadka degmada uu joogo iyo gabdhaha. Hagaag, maxaa asaga iyo gabdhaha dhex maray? Gabar buu shukaansi ka dalbaday, way ogolaatay. Magaaladiibu wuxuu u geliyey inuu gabadhaas ay tahay gabarba ahayn hallaysanta. Sidaa la adligeed baa waxay ku kaliftay gabdhihii, maadaama uu xumaatadaas ka gudbiyey, in ay dilaan oo garaacaan. Asaguna wuxuu leeyahay shukaansi baa naga dhexeeyey. Marka labada dhinacba waxaa la raba wiilkan dhaaftay in uu saldhigga booliska meeshay ka xigto wuu yaqaanaaye, Garbahaarey buu joogaaye, inuu raadiyo laamaha ammaanka oo u tago oo uu dacwadiisa statementiga qortay in la dilayna caddeeyo, waa la soo qaban lahaa. Gabagabadii waxaan halkan laamaha ammaanka magaalada Garbahaarey, qaas ahaan booliska, aan leeyahay ninkan waa in lasoo qabto, lasoo xiro, asaga iyo gabdhihiiba waa in saldhigga la keeno. Muqdisho maalin walba dadka falka geysta ama wax sameeyo waa lala wadaagaa. Weliba saldhigga markaad geystaan waxaa rabaa inaad sawirro ka qaataan oo inaad soo qabateen aada caddaysaan. Dhacdo walbana waxay leedahay ka hortag ama ka dabatag. Waxaad moodaa Garbahaarey inaysan lahayn wax ka dabatag ah. Si taa looga badbaado ama aysan u dhicin, waa in sharciga la hor keeno, sababtoo ah waa shaqada laamaha ammaanka, gaar ahaan boolista, inay soo qabtaan, sawirro ka qaadaan gabdhaha iyo wiilashaba ay sheegaan inay qabteen. Si kale inkagama harayso haddaa reer Garbahaareytiin. Culummada waxaan farayaa, wacdigii waad gaabiseen. Garbahaarey wacyi ku nool bay ahayd. Diinta qofka xataa qaabdarro u socda waxaa laga sheegi jira masaajidka.
Waayihii dambe waad gaabiseen, ma aqaana meelaad aadeene. Waxaa la rabaa Garbahaarey ceebteedii baa Alla soo kormariyey, musiibaa ku dhacdaye. Arrintan in culummo iyo shacabba loo wada istaago si aysan mar dambe ceebtan oo kale Garbahaarey oga dhicin. Dadaa Garbahaarey ku sugan, ninkan xaaladiisa ma ka warqabtaa? Kaaga sii darane, asagii baa saaka inta social mediaha fadhiistay yuu degmaduu joogana sheegay, dadkiina sheega sidii ayadoo social mediahu yihiin laamaha ammaanka. Geyga Soomaaliyeedoo dhan iyo inta afka Soomaaliga ku hadashoo dhan maanta waxay hadal hayaan wiilkan iyo degmada Garbahaarey oo uu joogo ay wax ka dhaceen. Asaga ayaana ka dambeeyey inuu miidiyaha inta soo fadhiisto la wadaaga dadka degmada uu joogo iyo gabdhaha. Hagaag, maxaa asaga iyo gabdhaha dhex maray? Gabar buu shukaansi ka dalbaday, way ogolaatay. Magaaladiibu wuxuu u geliyey inuu gabadhaas ay tahay gabarba ahayn hallaysanta. Sidaa la adligeed baa waxay ku kaliftay gabdhihii, maadaama uu xumaatadaas ka gudbiyey, in ay dilaan oo garaacaan. Asaguna wuxuu leeyahay shukaansi baa naga dhexeeyey. Marka labada dhinacba waxaa la raba wiilkan dhaaftay in uu saldhigga booliska meeshay ka xigto wuu yaqaanaaye, Garbahaarey buu joogaaye, inuu raadiyo laamaha ammaanka oo u tago oo uu dacwadiisa statementiga qortay in la dilayna caddeeyo, waa la soo qaban lahaa. Gabagabadii, waxaan halkan laamaha ammaanka magaalada Garbahaarey, qaas ahaan booliska, aan leeyahay ninkan waa in lasoo qabto, lasoo xiro, asaga iyo gabdhihiiba waa in saldhigga la keeno. Muqdisho maalin walba dadka falka geysta ama wax sameeyo waa lala wadaagaa. Weliba saldhigga markaad geystaan waxaa rabaa inaad sawirro ka qaataan oo inaad soo qabateen aad caddaysaan. Dhacdo walbana waxay leedahay ka hortag ama ka dabatag. Waxaad moodaa Garbahaarey inaysan lahayn wax ka dabatag ah. Si taa looga badbaado ama aysan u dhicin, waa in sharciga la hor keeno, sababtoo ah waa shaqada laamaha ammaanka, gaar ahaan boolista, inay soo qabtaan, sawirro ka qaadaan gabdhaha iyo wiilashaba, ay sheegaan inay qabteen. Si kale inkagama harayso haddaa reer Garbahaareytiin. Culummada waxaan farayaa, wacdigii waad gaabiseen. Garbahaarey wacyi ku nool bay ahayd. Diinta qofka xataa qaabdarro u socda waxaa laga sheegi jira masaajidka. Waayihii dambe waad gaabiseen, ma aqaana meelaad aadeene. Waxaa la rabaa Garbahaarey ceebteedii baa Alla soo kormariyey, musiibaa ku dhacdaye. Arrintan in culummo iyo shacabba loo wada istaago si aysan mar dambe ceebtan oo kale Garbahaarey oga dhicin.